Guys, welcome. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Dialogue One, car accident. Sheeko weeye, waxay dhex maraysaa laba qof baa sheekeysanaya, shil gaari ayay ka warbixinayaan. Paul ninka la yiraahdo ayaa waxa uu yidhi, "Oh my God, ya Allah, that car just gone through that red light and hit another car." Gaarigaas ayaa waxa uu dhex maray that red light, iftiinka cas, and hit another car, wuxuuna ku dhacay gaari kale. Macnaha gaarigaas wuxuu ka gudbay iftiinka cas buu ka dhex gudbay, gaari kaleeto ayuuna ku dhacay. Jane ninka la yiraahdo ayaa waxa uu yidhi, "Can you see if anyone is hurt?" Ma arki kartaa in qof ku dhaawacmay? Can you see, ma arki kartaa, if anyone is hurt, in qof ku dhaawacmay ma ogaan kartaa oo ma arki kartaa? Paul waxa uu yidhi, "I don't know, ma ogi. I am going to call 99." Balse waxaan u socdaa, I am going, waxaan u socdaa, to call, inaan waco nambarka gaaban ee gargaarka degdega inaan waco ayaan u socdaa. Okay, hello, lambarkii ayuu waca marka. "Hello, I would like to report a car accident." Waxaan jeclaan lahaa, I would like to, waxaan jeclaan lahaa, I would like to report, inaan idinku wargeliyo, a car accident, shil gaari inaan idinku wargeliyo ayaan jeclaan lahaa. Operator waa ninkii wacayay ama qofkii howlwadeenka ahaa ayaa waxa uu yidhi, "Do you know if anyone is injured?" Ma ogtahay in qof ku dhaawacmay shilkan, cid ma ku dhaawacantay ayuu weydiiyey. Do you know, ma ogtahay, if anyone is injured, in qof ku dhaawacmay ma ogtahay? Paul waxa uu yidhi, "It looks like, waxay u eg tahay, a woman is hurt, haweeney inay ku dhaawacantay ayay u eg tahay. It looks like, waxay u eg tahay, a woman is hurt, in haweeney ay ku dhaawacantay ayay ila muuqataa. Operatorkii ayaa waxa uu yidhi, "When did the accident happen and where?" Goorma ayuu dhacay? Where did the accident happen? Shilku goorma ayuu dhacay? And where, iyo xagee ka dhacay? Shilku goorta uu dhacay iyo meesha uu ka dhacay ii sheeg. Paul waxa uu yidhi, "It has just happened now, right now. It has just happened right now." Waxa uu dhacay hadda. It just has happened right now. Waxa uu dhacay hadda. The accident happened, shilku waxa uu ka dhacay, opposite the Tesco supermarket on Luke Street. Kasoo horjeedka, opposite, kasoo horjeedka, the Tesco supermarket, supermarketka Tesco, on Luke Street, ee on Luke Street, ee Luke Street. Okay, operator, howlwadeenka ayaa wuxuu yidhi, "An ambulance, fire engine and police car will be there in 5 minutes." Ninka howlwadeenka waxa uu yidhi ambalaaska, fire engine, dabdamiska iyo gaariga booliiskuba will be there, waxay ahaan doonaan halkaas, in 5 minutes, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo gudaheed ayay halkaas ahaan doonaan. Paul, "Okay, hagaag, thanks, waa mahadsan tahay, bye, nabadgelyo." Jane ayaa wuxuu yidhi, "What did the operator say to you?" Muxuu kugu yidhi howlwadeenku? Howlwadeenku muxuu kugu dhahay? Paul ayaa wuxuu yidhi, They are sending an ambulance, waxay soo diri doonaan ambulance, fire engine, dabdamis, and police car, iyo gaariga booliiska, within the next 5 minutes, 5ta daqiiqo ee soo socota, 5ta daqiiqo ee nagu soo socota ayay waxay soo diri doonaan ambulance, gaariga dabdamiska iyo gaarigii booliiska. Okay, Jane wuxuu yidhi, "Good, waa si wanaagsan. I hope, waxaan rajeynayaa, that they arrive soon, inay si degdega kusoo gaari doonaan. That they arrive, inay kusoo gaari doonaan, soon, si degdega. I hope, waxaan rajeynayaa, the woman is okay, haweeneydu inay fiican tahay. She looks to be moving with no problem. She looks, waxay u muuqataa, to be moving, inay soconayso, with no problem, dhib la'aan, dhib la'aan mid soconaysa ayay u muuqataa. Paul wuxuu yidhi, "Yes, ha, I hope so too, ana sidoo kale ayaa rajeynayaa. You have to be very careful, waa inaad aad u taxadartaa. You have to be very careful, waa inaad aad u taxadartaa, at all times, xilli kasta, when you are driving, oo aad gaari wado. Mar kasta oo aad gaari wado waa inaad Taxadar sameysaa. Thank you so much.